Marka uu qanjirka thyroid glandka shaqadiisa uu aada u badiyo, in dhacaan badan uu jirku kusoo fasaxo, T3-ga, T4-ka ee aada jirka ugu bataan, marxaladaas waxaa loo yaqaana hyperthyroidism. Waxyaabo badanaana sababi kare. Waxaa ugu horeyso iodineka inay aada jirka ugu badato, sidoo kale inuu jiro Graves disease. Waxaa loo baahan yahay marka dhacaamadaas tirada badan wax yareeya, kala xadido, levelkii loogu baahnayna in jirka uu helo. Dabcan haddii uu shaqadiisana aada u yaraato, T3-ga iyo T4-kii uu soo deynayo thyroid glandki inay jirka ay ku yaraadaan, ayadana waxaa loo yaqaana hypothyroidism. Waxaana kamid ahaa in iodinka ay jirka ku yaraatay, in uu jiro Hashimoto thyroiditis. Ayadana waxaa la rabaa in la siiyo qofkaas daawooyin kor usoo qaadaya T3 iyo T4-ka, metabolic rateka ama metabolismka iyo falgaleedka dheefshiidka aada kor ugu badanayo inuu helo qofka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan. Intaana gudagelin barnaamijkan aan ugu hadli doono sida loo siiyo daawooyinka qofka markuu ka xanuunsado thyroid glandka, qanjirka dhuunta ku yaala ee balanbaalista u eg, marka uu xanuun uu soo gaaro, ama shaqadiisa ha yareeya ama ha badiyo, daawooyinka ku habboonaa sida loo siiyo iyo sida loo kontaroolo. Intaana gudagelin, waxaa idinka rabaa, asxaabe, subscribe-ka saara, like gareeya, comment kasoo dhiibta, su-aal isoo weydiiya. Intaas waxaan idinkugu ahay diyaar, idinkana idinka helo inaad subscribe badan saartaan si meel dheer uu u gaaro, bulsho badanna ay u fiirsato. Waxaan ku hormaraynaa daawooyinka la siiyo marka uu thyroidka ama T3-ga, T4-ka ee shaqooyinkiisa aada u yareeyaan. Waxaa loo baahan yahay jirka inuu helo mar walbo iodine si metabolismka ama dheefshiidka, falgalada kiimikada dheefshiidka jirka dhexdiisa ka dhacay uu shaqeeyo. Daawooyinka la siinayo waxaa ugu horeeya oo first line ah levothyroxine. Levothyroxine waa iodine component, weliba waxay kasii tahay T4-ka, inkastoo marka uu qofka isticmaalo uu jirka u bedelanayo T3, sababtoo ah T3-ga iyo T4-ka isticmaalka jirka uu metabolic rateka uu ku dhisan yahay waxaa u badan T3-ga. Had walba markuu yaraado T4-ka ayaa loo bedelaa T3. Sidaasee marka daawooyinka oo loo isticmaalo hypothyroidism ama thyroidka markuu shaqadiisa yareeyo T4 loo siiyaa oo levothyroxine ugu horeeyo. Daawooyinkan loo isticmaalo hypothyroidism maxay qabtaan? Waxay qabtaan block and replacement, inay joojiyaan T3-gii, T4-ka wayba yaraadeen, inay xakameeyaan qanjirka shaqada uu qabto inay joojiyaan, iyo in jirka uu helo replacement, bedel, sababtoo ah T3-ga, T4-ka bedelkiisa inuu jirka soo galo. Sidaasaa marka levothyroxineka uu shaqeeyaa mechanism ahaan blocking and replacement. Levothyroxine mechanism ahaan waa rapid acting, in si dhaqso ah oo minutes ah uu falgal ula sameeyo jirka, sababtoo ah T3-ga iyo T4-ka way yaryihiin, bedelkeeda inuu helana waa lagu qasban yahay. Sidaasuu marka qofka markuu isticmaalo rapid acting u sameeyaa, isla markii falgal jirka dhexdiisa inuu ka dhex muuqdo. Marka isagana waxa waaye waa short duration, in yar ayuu jirku ku jiraa. Saasay tahayna qofku waxaa loo baahan yahay inuu joogteeyo levothyroxineka. Dhakhtarku wuxuu u qoro inuu joogteeyo, inay noqoto muddo dheer ayay u badan tahay. Contraindicationada ugu badan aan la siin karin dadka waxaa ka mid ah congestive heart failure, dadka wadnaha ka xanuunsan ama wadnaha aada ula, wuxuu keenaa waxa loo yaqaana tachycardia, wadna garaacistiisa aada u badato, gaar ahaan dadka angina pectoris qabo kale, cudurada angina pectoris loo yaqaano. Ayagana dabcan waxa waaye ma qaadan karaan oo garaaca wadnaha saa-idayo, qofkana uma dal qaadan karo. Side effectska kale uu leeyahay waxaa kamid ah hyperthyroidism. Calaamadihii hyperthyroidismka ayaa lagu arkaa qofka. Sidoo kale daawadan levothyroxine la isticmaalo raashinka ka hor. Levothyroxineka hooyada uurka leh iyo breast feeding, hooyada nuujinaysa, way qaadan kartaa. Dhanka kale markaan u imaano marka uu noqdo hyperthyroidism, in qanjirka shaqadiisa uu badiyey, T3, T4 badan jirka lagu soo daayo, waxyeelo badan ee gaarsiisay, metabolism ratekii aada u batay, qofkii calaamadihii laga hayo, waxaa muhiima in la siiyo daawooyinka. Waxaana ugu horeeyo first line noqon karo carbimazole.
Daawadan waxaa laga yaabaa muddo inay socoto, so qofka wuxuu u baahan yahay taxadar badan marka uu daawadan isticmaalo. Balse qofka marka uu isticmaalo carbimazole, jirka ayaa wuxuu u bedelanaya daawadaas methimazole. Mechanism ahaan waxay u shaqeeyaan blocking and replacement. Thyroidka uusan waxba shaqo qabanin, danna la helo bedelkeeda. Taasi waxaa loo baahan yahay marka qofka uu daawadan qaadanaya, mararka qaar waxaa lala isticmaalaa levothyroxine in bedelkeeda uu helo. Kaniinigan wuxuu sameynaa had iyo jeer in uu ka dhigi karo in dhacaanka uu joojiyo, balse loo baahnaanayo marka in replacement la sameeyo. Waxaa lala qaataa levothyroxine. Carbimazoleka ama methimazoleka waxay aada u dhibaan ama contraindication ku ah dadka immunocompromisedka ah, dadka xanuunada aadka u daran la nool sida HIV-ga, awoodoodu daciif ay noqotay. Sidoo kale dadka xanuunada lymphoma ama kansarka dhiiga ku dhaco, had iyo jeer waxay dareemaan culays badan, toxicity-ga iyo daawada culeyskeeda ayay dareemaan. Marka daawada mechanism ahaan waxay block gareysaa ayada inay xakameyso waxa loo yaqaano TPO, thyroid peroxidase enzymeska ka qayb qaadanayo inuu bato T3-ga iyo T4-ka. Sidoo kale qofka markuu isticmaalo wuxuu isku arkaa calaamadaha infectionka, waa side effects ee daawada ay wadato, sida dhuunta inay xanuunto, afka inay nabro ka soo baxaan, epigastric pain uu dareemo qofka, dabcan lalaba iyo matag uu dareemo, sidoo kale madax xanuun iyo qandho inuu isku arko, sidoo kale kaadida xaggeeda oo kale inay aada u gubto. Dhammaan calaamadahaas iyo kuwo kaleba waxaa lagu arkaa qofka marka uu qaadanayo carbimazoleka, waana calaamado ka tarjumaya side effectgiisa, waxyeelada daawada ay leedahay. Sidoo kale qofka wuxuu qaadan karaa marka hyperthyroidism ay jirto daawooyinka kaloo loo yaqaano propylthiouracil, kuwaasoo mechanism ahaan iyo shaqo ahaan ay isleeyihiin carbimazoleka, marka uu aada u bato T3-ga iyo T4-ka inay xakameeyaan. Ayaga had iyo jeer waa blocking and replacement, inay joojiyaan dhacaankan aadka u badan ee jirka kusoo baxay oo T3-ga iyo T4-ka aadka u yaraa oo u batay, inay qanjirka shaqadiisa ee howlgab ka dhigaan, danna qofku u baahdo replacement. Daawooyinkan propylthiouracilka waxay leeyihiin toxicity aada u badan, in qofka uu aada ugu xanuunsada ayaa laga yaabaa. Beerka mararka qaarkood waxbay gaarsiin kartaa toxicitygeeda. Qofka had iyo jeer waxaa laga rabaa markuu isticmaalayo inuu ogaado calaamadaha kusoo saa-ida. Sidoo kale daawadan waxyeeladeeda ama side effectgeeda waxaa ka mid ah pruritus, in qofku uu isku arko kor cuncun saa-id ah, nabro yar yar oo gudguduud kasoo baxeen, meelaha qaarkooda dhibca dhibco dhiigu isku arko. Sidoo kale wuxuu kaloo isku arki karaa GI disturbance, calaamadihii dheefshiidka sida bog xanuun, lalabo, matag. Haddii matagiisa uu saa-ido, bagana aada u xanuunayo mar walba oo wax isbedel uusan jirin, waa in dhakhtarkiisa uu la tashtaa, uu ku laabtaa. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya dhegeysiga ila socodka mar walba aad dhegeysataan clipska iyo videoga aan soo geliyey. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.